Alxamdulilah wasalaatu wasalaamu calaa rasuuliillah, ama bacd. Waxaan kusoo jirnay kitaabkii Aclaamu Sunnati Almanshuura liictiqaadi Taa'ifati Naajiyati Almansuura washeekh Xaafid bin Axmed Alxakami uu lahaa, oo su-aalaha jawaabaha ahaa oo caqiidada ku saabsanaa. Waxaan maraynay ruknigii afaraad oo arkaanta iimaanka ka mid ah, aliimaan birusul. Waxaan soo gaarnay su-aashii 90aad. Su-aashii 90aad shiikhu wuxuu leeyahay: ma daliilu cala itifaaqihim fi asli cibaadati almadkuura? Maxaa daliil u ah ay isku waafaqsanaayeen ambiyadu iyo rusushu asalkii cibaadadii laga soo hadlay hadda, cibaadadii in Alle lagu keli yeelo? Jawaabtu waxay tahay: addaliilu calaa dalika, waxaa taa daliil u ah, min alkitaabi, kitaabka xaggiisa, ama daliilka kutusinaya arrinkaas oo xagga kitaabka kusoo arooray, qur-aan kusoo arooray, calaa nawceyni, laba waa laba nooc: mujmalin wa mufasal, mid maaragtay guud iyo mid kala dhigdhigan, mid maaragtay si duuduuba usoo arooray iyo mid kala dhigdhigan oo si tafaasiila usoo arooray. Ama almujmalu, midka duuduub ahaan usoo arooray, waa fa mithlu qowlihi tacala, qowlkiisa uu yidhi: walaqad bacatnaa fi kulli ummatin rasuula an icbudu allaha wajtanibu taaguut. Waxaan ummad walba kasoo dhex saarnay rasuul oon usoo dirnay an icbudullah. Maxaan la soo dirnay? Waxaan la soo dirnay Allah keliya caabuda dadow, wajtanibu taaguut, waxaa xaggiisa lagala baxay ee la caabudaayo ama la weyneynaayo ama la raacaayo ka fogaada. Taasaa lala soo diray rasuul kasta. Wa qowlihi tacaala, iyo alla qowlkiisa uu yidhi: wamaa arsalnaa min qablika min rasuulin walaa nabiyin ilaa nuuxii ilayhi annahu ilaa ana facbuduun. Maanan soo dirin adiga hortaa, Nebi Maxamedow, rasuul maanan soo dirin, ilaa haddaan soo dirno waxaan u waxyoonaynay annahu in arrinku uu yahay ku xaq lagu caabudaa ma jiro aniga ma ogiye, facbuduuni, ee caabuda aniga keligay caabuda. Iyo wa qowlihi tacala, qowlkiisa uu yidhi: was'al man arsalnaa min qablika min rusulina, weydii kuwii aan soo dirnay adiga hortaa oo rususheennii ka mid a, ajcalnaa min duuni araxmaani aalihatan yucbaduun, alla sokadiis miyaan yeelnay kuwa la caabudo oo maarata cibaado mudan oo la caabudo? Maya, ma aanan yeelin waayo. Wa ama almufasalu, adilada kala dhigdhigan ee ku soo aroortay in rusushu isku wada waafaqsanaayeen asalka cibaadada, waa fa mithlu qowlihi tacala, qowlkiisa uu yiri oo kale waayo: walaqad arsalnaa nuuxan ilaa qowmihi faqaala yaa qowmi icbudu llaha maa lakum min ilaahin gayruhu afalaa tattaquun. Nabiyullaahi Nuux baan soo dirnay, alla uu leeyahay, qowmkiisaan usoo dirnay, qoladiis baan usoo dirnay. Faqaala wuxuu yidhi: yaa qowmi, qoladaydiyow, dadkaygiyow, ucbudullaha, Allah caabuda keligiis, maa lakum min ilaahin hayruh, idinka idinma sugnaanin xaq lagu caabudo oon isaga ahayn, afalaa tattaquun, mawaad alla ka yaabeynina. Wa ilaa Thamuud akhaahum Saalixan, nabiyullaahi Saalix yaan usoo dirnay reer Thamuud, yaan reer Thamuud waxaan usoo dirnay walaalkood Saalix. Qaala wuxuu yidhi: yaa qowmi icbudullaha maa lakum min ilaahin hayruh, qowmkaygiyow Allah caabuda, ku xaq lagu caabuda adinka idinma sugnaanin asaga ma ogi. Caad iyo Madyanna sidoo kalea laga sheegay. Waid qaala Ibraahiimu liabiihi wa qowmihi inanii baraa'un mima tacbuduun. Waqti xusba alla uu leeyahay Nabiyullahi Ibraahim uu aabbihii ku yidhi qowmkiisa: anugu beri baan ka ahay waxaad caabudaysaan, ila aladii fataranii, waxaanan beri ka ahayn allihii aniga i abuuray, kaas waan caabudayaa, isagaa cibaadada iga mudan, laakiin waxaa kaloo adinku aad caabudaysaan anugu beri baan ka ahay. Wa qaala Muusa, nabiyullahi Muusana wuxuu yidhi: inamaa ilaahukum, inamaa in kalamehe arrinku wuxuu yahay, ilaahukum macbuudkiina xaqa ahi waa Allah aladii laa ilaaha ilaa hu, waa allihii aanu jirin ku xaq lagu caabudo isaga moogiye, wasica kula shayin cilmaa, wax walbana alla wuxuu u waasic noqday, cilmi buu u waasic noqday. Wa qaala Almasiixu yaa banii Israa'iila, nabiyullaahi Ciisana wuxuu yidhi reer bani Israa'iilow: ucbudullaha, Allah caabuda keligii, rabbii wa rabbakum, rabbigay aniga i abuuray ina lahaa oo imaamulaayay, idinkana idin abuuro, idin leh oo idin maamula. Innahu xaalku wuxuu yahay man yushrik billaahi, qofkii cibaadadiisa duulal kale, inahu man yushrik billaahi, qofkii cibaadada alle la wadaajiya duulal kale, faqad xarama allahu caleyhi aljanna, alla wuxuu ka xarimay jannadii gelitaankeedii, wa mawaahu nnaaru, hoygiisuna wuxuu yahay naartii. Qul waxaad tidhaahdaa: inamaa in kale meehe ana anigu mundirun ku digaaya baan ahay, wamaa min ilaahin ila allahu alwaaxidu alqahaar, ku xaq lagu caabudaana ma jiro Allah ma ogi ee keliga ahaa ee wax qahray ma ogi, iyo gayraha min alaayaat. Yaa ku soo arooray arrinkaas in rusushu isku waafaqsanaayeen aslulcibaada iyo in Allah keliya la caabudo, oo xaggaas ay ka midaysnaayeenoo wax ay ku kala duwan yihiin aanay jirin.
Su-aasha 91aad, shiikhu wuxuu isweydiiyey: maa daliilu ikhtilaafi sharaa'icihim fii furuuciha min alxalaali walxaraam? Muxuu yahay daliilka ku tusinaya in sharaa'icdoodu ay kala duwanayd xagga furuucda? Asalkii way isku waafaqsanayd, laakiin furuucda yay isku maaragtay khilaafsanaayeen xagga xalaasha iyo xaaraanti. Daliilka marka taa ku tusinaya muxuu yahay? Jawaabtu waxay tahay waa qowlullahi caza wajalla, alla qowlkiisi uu yidhi: likullin jacalnaa minkum shircatan wa minhaaja. Mid kastoo idinka in kamida rusushii allow, mid kastoo idinka in kamida waxaan u yeelnay shareeco gaar ah iyo minhaajan, ariiq gaar ah. Walow shaaa allahu, alla haddii uu doono, lajacalakum ummatan waaxida, ummad keliya buu idinka dhigi lahaa oo ku midaysan maaragtay wax walba. Walaakin liyabluwakum, waxaa alla uu idin kala duduway inuu idin imtixaano, fiimaa aataakum, wuxuu idin siiyey, ee fastabiquu lkhayraat, khayraadka u kala hormara. Qaala ibnu Cabaas wuxuu yidhi radia allahu canhu, allah ka raali noqday isaga aabihiisba: shircatan wa minhaajan, sabiilan wa sunnatan. Mid walba waxaa loo yeelay oo loo sameeyey oo rusushii kamida iyo ummadihii kamida waxaa loo yeelay jid iyo dariiqo. Wa mithluhu qaala Mujaahid, wamithlahu qaala Mujaahid, Mujaahidna sidoo kale uu yidhi, wacikramatu walxasan albasriyu waqataadatu wadaxaaku wasudiyu Abu Isxaaq Asabiixi, Abu Isxaaq Asabiici, kulligood saasay ku fasireen. Waxay yidhaahdeen sabiilan wa sunnatan, shircatan wa minhaajan, waxay yidhahdeen sabiilan wa sunnatan. Wa fii saxiixi Albukhaariy waxaa ku jira qaala nabiyu sal ly slam, rasuulka alle wuxuu yidhi: naxnu macaashira alambiyaai, annagu haddaan ambiyada alla nahay, ikhwatun licallaat, waxaan nahay walaalo isku hooyo ah, waxaan nahay walaalo kala hooyo ah. Yacni aabbihii baa mid ah, laakiin hooyooyinkii baa kala duwan. Diinunaa waaxid, marka asalkii diinku waa waaxid, Allah keliya in la caabudo, laakiin sharaa'icdii furuucdii yaa kala duwan, sida ilmuhuba marka hal aabba u dhalay ay u kala duwanaan karaan xagga hooyooyinka, oo hooyooyinka ay maarata u badan karaan. Yani bidalika wuxuu ula jeedaa taas altawxiida, tawxiidkii aladii bacatha allahu bihi kula rasuulin arsalah, ee alla uu la soo diray rasuulka soo hore uu soo diray, wadamanahu kula kitaabin anzalah, waa tawxiidkii alla uu maaragtay tadmiiniyey oo uu dhex geliyey oo uu ka dhigay mid kulansada kitaab kastoo alla uu soo dejiyey, oo kitaab kastoo alla soo dejiyey aanu ka marnayn tawxiidkii oo tawxiidku sheegayo. Ama sharaa'icu, shareecadihii, fa mukhtalifatun fi alawaamiri walnawaahi walxalaali walxaraam, waa ay ku kala duwan yihiin amarkii la isfaraayey iyo nahyigii la iska reebaayey iyo xalaashii iyo xaaraantii way ku kala duwan yihiin. Liyabluwakum ayukum axsanu camala, si alla idin imtixaano midkiinnii camalka xaggiisa ku wanaagsan. Su-aasha 92aad waxay tahay: hal Qasa allahu jamiica arusuli fi lqur'aan? Rususha oo dhan qur-aanka ma looga warramo, ma lagu sheegay? Jawaabtu waxay tahay: qad Qasa allahu calayna min anbaa'ihim, wararkii ku saabsanaa rususha waa uu alla waa uu nooga warramay, uu nooga sheegay, maa shay buu nooga sheegay fiihi kifaayatun, yani filaan ay ku jirta oo macnaha nagu filan, wa mawcidatun iyo waano iyo cibratun, cibro qaadasho wax laga helaayo marka, yani wacdi iyo cibro qaadasho oo nagu filan iyo alla uu nooga sheegay ambiyadii. Uma qaala tacaala, markaas alla wuxuu yidhi: wa rusulan qad qasasnaahum calayka, rusul aan adiga kaaga warannay oo kaaga qisoonnay min qablu horay, iyo wa rusulan rusul lam naqsushum calayka, aanan kuu sheegin. Kuwa marka aan lagu sheegin baa jira. Fa nu'minu bijamiicihim, rusushii oo badhan baan rumaynaynaa kulligood, tafsiilan, si maaragtay si kala baxbaxsan, fiimaa fusila, wixii lakala geegeeyo lakala dhigdhigay, wa ijmaalan, si duuduuban baan u rumaynaynaa, fiimaa ujmila, wixii aan naloo kala dhigdhigin. Marka waxaan ictiqaadinaynaa in rususha qaarkood aan la sheegin oo rasulka sal slam aan looga qisaynin. Su-aasha 93aad wuxuu yidhi sheekhu: kam sumiya minhum fi lqur'aani? Intee la magacaabay oo rusushii kamida qur-aanka dhexdiisa lagu magacaabay? Jawaabtu waxay tahay: sumiya minhum fiihi fi lqur'aani, qur-aanka dhexdiisa waxaa lagu magacaabay oo rususha xaggoodii ah Aadamu wa Nuuxun wa Idriisu wa Huudun wa Saalixun wa Ibraahiimu wa Ismaaciilu wa Isxaaqu wa Yacquubu wa Yuusufu wa Luutun wa Shucaybun wa Yuunusu wa Muusa wa Haaruun wa Ilyaas wa Zakariya wa Yaxya walyasac wa Dalkifl wa Daawuud wa Sulaymaan wa Ayuub. Wadukira asbaatu jumlatan, asbaatina duuduub ahaan baa loo sheegay. Ahlucilmiga qaarkoodna waxay leeyihin maya, asbaatu maarata ambiye ma ahayn. Wa Ciisa baa la sheegay, wa Muxamedun sal ly slam yaa la sheegay. Allah maaragtay ammaan ha siiyo alle rusushaas dhammaantood.
Nebi Maxamed iyo rusushi kaleba. Su-aasha 94aad, shiikhu wuxuu isweydiiyey: man hum ululcasmi min arusuli? Yay yihiin kuwa casmiga u saaxiibka ah oo rusushi ka mida? Jawaabtu waxay tahay: hum khamsatun, waa shan, dakarahum Allahu caza wajala cala infiraadihim, alla uu si gaara u sheegay, fii mowdicayni min kitaabihi, laba meelood oo qur-aanka ka mida. Almowduc alawal, meesha hore, fii suurati Alaxzaab baa lagu sheegay, wa huwa qowluhu, waa alla qowlkiisa uu yidhi: waid akhadnaa min annabiyina mithaaqahum. Xus baa la leeyahay Nabi Maxamed sala alla alay slam, Nabi Maxamedow, maaragtay, xus waqti aan ka qaadnay nebiyadii mithaaqahum. Waid akhadnaa min annabiyina mithaaqahum, waqti aan nebiyadii ka qaadnay ballankoodii adkaa. Wa minka, adigana aan kaa qaadnay ballan adag. Wa min Nuuxin aan ka qaadnay ballan adag. Wa Ibraahim aan ka qaadnay ballan adag. Wa Muusa aan ka qaadnay ballan adag. Wa Ciisa bni Maryama, Ciisa bni Maryama aan ka qaadnay ballan adag. Marka meesha aayaddan waxaa lagu sheegay shantoodii baa lagu sheegay. Almowdic thaani, meesha kalena waa fii suurati Shuura yaa lagu sheegay shantoodaba, wahuwa qowluhu tacala, qowlkiisa uu yihi: sharaca lakum min addiini maa wasaa bihi Nuuxan. Diin xaggiis alla wuxuu idinkaga maaragtay jideeyey wixii loo dardaarmay Nabiyullaahi Nuux. Waladii waxaynaa ilayka, iyo wixii aan ku waxyoonay Nebi Maxamed baa sal slam meeshaas lagu sheegay. Nuux iyo Nebi Maxamed waaye. Kadibna wamaa wasaynaa bihi Ibraahima wa Muusa wa Ciisa, iyo wixii aan u dardaaranay Ibraahim iyo Muuse iyo Ciisa. Shantiiba marka waa kuwaas. Waxaa loo dardaarmay maxay yihiin oo loo jideeyey? An aqiimu diina, diinkii maaragtay istaajiya oo maaragtay ka dhiga mid maaragtay taagan. Walaa tatafaraquu fiihi, hana ku kala teginina oo qabsada diinkii, hana ku kala teginina. Su-aasha 95aad waxay tahay, shiikhu wuxuu yihi: man awalu rusuli? Rususha ugu horreeyey? Jawaabtu waxay tahay: awaluhum bacda alikhtilaafi, markii la iskhilaafay kadib. Ila marka hore tawxiida lagu sugnaa waqtigii Nebi Aadam, moog tahay. Markii la iskhilaafay kadib waxaa ugu horreeyey Nuuxun calayhi salaam. Nuux baa ugu horreeyey, nabadgelyo dushiisa Alla ha yeele. Kama qaala tacaala, sida Alla uu yidhi: innaa waxaynaa ilayka kamaa waxaynaa ilaa Nuuxin wanabiyina min bacdih. Adiga waxbaan kuu waxyoonay, Nebi Maxamedow, sida aan ugu waxyoonay Nabiyullaahi Nuux iyo nebiyadii asaga ka dambeeyey. Wa qaala tacala, Alla wuxuu yidhi: kadabat qablahum qowmu Nuuxin walaxzaabu min bacdihim. Kuwa hortood waxaa wax beeniyey oo rusushii beeniyey reer Nuux baa beeniyey, walaxzaabu maaragtay iyo axzaabtii oo min bacdihim ayaga ka dambeeyey, kooxihii rususha loo soo diri jiray ee beenin jiray. Su-aasha 96aad: mataa kaana alikhtilaafu? Ikhtilaafku goormuu dhacay oo dadku iskhilaafeen? Jawaabtu waxay tahay, qaala Ibnu Cabaas wuxuu yidhi: kaana bayna Nuuxin wa Aadama 10 quruunin, yaani 10 qarni yaa Aadam iyo Nuux u dhexaysay. Kulluhum calaa shariicati min alxaqi, dhammaantood shareeco maaragtay xaqay ku taagnaayeen, towxiidkay ku taagnaayeen. Faاkhtalafuu, way iskhilaafeen. Fabacatha Allahu nabiyina mubashiriina, Alla wuxuu soo diray nebiyadiibuu soo diray iyagoo u bishaaraynaya kuwii wanaagga sameeyey, janno iyo khayr ugu bishaaraynaya. Atharkaas Ibnu Cabaas waxaa weriyey Ibnu Jariir baa weriyey iyo Xaakim, wuxuuna yihi Xaakim: saxiixun calaa sharti Bukhaari walam yukhrijaahu. Dahabina waa uu ku waafaqay. Wabillahi towfiiq.
Intaynu ku kulmayno fadhiga fadhigan xiga, waxaan idinkala tegaynaa bixifdi illaahi tacaala wa ricaayatih, wa aakhir dacwaana an alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wa sala allahu wasalama calaa nabiyina Muxamed, maca taxiyaati ikhwaanikum fi shabakati Manhaji Online.